Sayidina Mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadle isku keenay inagoo caafimaad qabna. Kolley barnaamijka anigu waan lahayn, laakiin galaas baa lahaa, galaas 2C la yidhaaho, waan yaro dhex gashaday. Waxaan maanta arrinka aan halkan u yimid waxa weeyaan ardayda dugsiga sare ee Inshaad, gaar ahaan galaasyada afraadka ee hadda ka qalin jabin doona insha Allah, ayaa waxaan samaynay tartan baa xisaab lagu galaayey. Imtixaan baa laga qaaday xisaab ah oo lagu tartamayey. Xisaabtaa laga qaaday waxaa condition baa ku xidhnaa, waxa wax la guddoonsiinayo shuruuddu ahayd ardayga ugu sarreeya ee 100-ka keena. Arday badan way keeneen 100-ka, laakiin shuruud baa meesha ku xidhnayd 100-ka laftigeeda. Haddii uu ardaygu minus ka tago ama equal ka tago ama xaraf ka tago, waxbaa ka go'ay. Ardaygaa markaa dhammaystira ayaa helayay jaa'isad uu halkan aan ku guddoonsiin doono. Jaa'isadaas waxay u qaybsaneed laba qaybood. Ardayda foorarkao dhan waa loo wada sheegay, conditionkana sabuurdan galaas kasta ugu qoray. Ardaygiisa buuxiye conditionka waa arday galaaska 4 ee dhigta, ha loo sacabiyo. Conditionka ku xidhnaa wuxuu ahaa buug xisaaba oo barooya iyo $30 oo bisha fiiga oo aan ka bixinayo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo. Insha Allah tartan kale ayaa iman doona oo bisha afraad aan ugu talagalay oo dhammaan xisaabta dugsiga sare lagu dhigto lagu tartami doono. Taasna waxaa lagu bixin doonaa $100. $100 baan ku bixin doonaa taana. Waxaana ku bixinayaa afarta arday ee ugu sarreeya ayaa $100-kaa la siinayaa. Ardayga kaalinta koowaad galaa taa condition kuma xidhnaa, waa sidii loo kala sarreeyo. Ardayga kaalinta koowaad galaa $40 buu heli doonaa. Ardayga kaalinta labaad galana $30 buu heli doonaa. Ardayga kaalinta saddexaad galana wuxuu heli doonaa $15. Ardayga kaalinta afraad galana wuxuu heli doonaa $10 haddii Ilaahay idmo. Imtixaankaa la qaaday waxaa baasay oo faasgareeyey 120 arday ayaa 50 ka sarreeyey, 160 ardayna way galeen, 40 arday baa dhacay. Averageka ardayda marka la eego, galaaska ugu fiicnaa wuxuu ahaa galaaska 4C averageka marka loo eego grade ahaan, laakiin ardayda ugu sarreysaa waxay ka mid ahaayeen galaaska 4A iyo 4D. Iminka iyo haatan waxaa la sugay ardaygii ku guulaystay. Ardaygaas hore waan idiin sheegay oo galaaska 4A waxa weeyaan Nuur Faarax Saaxib. Buuggan wuxuu leeyahay waa buuggaa cusub, CD-giisina uu wataa. Kusoo dhowow. Halkaas waa buuggii, 30kii doolarna waa kuwa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Ardayda kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay iyaguna dadaalaan insha Allah, tartan adagna la galo insha Allah haddii aad waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan Macalin Mustafe. Iminka waxaan sugnaa waxa weeyaan dhinaca qorayaasha. Waxaan ku soo dhaweynayaa qoraa Amiin Xasan Cabdi Madar oo xaggan ereyadiisa ka oran doonaa. Soo dhaweeya ardaydan ardayda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kolley anigu ardaydii waxaan ka mid ahaa. Kolley anugu ardaydii iskuulku baan ahaa. Kolley waad wada garanaysaa anoo wejigay weyd ku badan yahay. Laakiin maanta waxay nala socdaa laba qoraa oo kolley waad wada garanaysaan oo dadka badankooda ay wada garanayaan. Waa Mune Axmed Cumar iyo Nade Yuusuf Cumar oo khaasiyan anigana macallaa xagga outerka oo training iga siiya qoraanimada. Kolley waan yara xasanoo hadda mikrofoonka iga dhacan oo raallahan doontaan.
Haddii aan ka gudbo intaa oon iyaga intooda haddaan u daayo, horta in yar anoo intooda sii dhex gelaya, kolley arday badanna waxay codsatay in magaraysa iyaguna faahfaahin ka siiyaan buugtooda. Buug bay qoreen iminka dhowaan soo baxay, waad wada heli doontaan insha Allah, Baadidoon iyo Beerta Qoyska. Mune Axmed Cumar waxay qortay buugga Baadidoon, sidoo kale Nada Yuusuf Cumar waxay qortay Beerta Qoyska. Haddii aan ka gudbo, anigu khaasiya waxaan ka hadlayaa laba arrimood. Labada arrimood oo ah mid horta qosol labaadii barateen oo qosolka waan idiin dambeysiin doonaa, laakiin qiiradaan idin horeysiinaya. Laakiin de maxay tahay qiiradiinu inaanay noqon mid afar mirara. Qolaa maalin la wacdiyo, sheekh baa wacdiyo, markaasuu ku yidhi sidii loo wacdiyo wada qiiroodeen. Markii laga soo baxay buu mid xaggii ka miisay, markaasaa lagu yidhi horsoodii imakuu qiiroonayay, markaasuu yidhi waa iska caadige. Marka waxaan rajaynayaa inaydaan idinkuna waa iska caadigii kaga dhigin. Haddaan kusoo horeeyo labada arrimood, horta mid waa wax akhriska. Waxaad ku batay waa qoraa, hebel baa qoraaya, heblaayaa qoraaya. Horta dee cid walba waa qoraa, oo ardayda waxbay qortaayo, macallinkii maalin walba sabuuraddii waxbuu qoraya, oo ardaygii waxbuu qorayaayo, hadduu isku ururiyo malaayiin bay noqonaysaa. Laakiinse geeduu wada baxaan, laakiinse kala fiiqan, oo qoraagii baa kala duwan, oo qoraagii waxa weeyaan mid bulshadii kusoo kordhinaya wuxuu yaro dheeraa oo u faa'iideynaya, midna waxa weeyaan mid wax baranaya oo loo faa'iideynayo, oo ah mid ka faa'iideysanaya wax akhriska. Muhiimadda horta muhiimadda wax lagu qoray dhalisa qoraalku oo wax akhriska. Qofku hadduu hal page saa u akhriyo, waxaa maskaxdiisa soo gelaysa inuu laba line ama wax ka qoro. Qof walboo garanaya casharada, qofku markuu akhriyo su'aaluu ka diyaariyaa, uu qorayaa, waxbuu ka akhriyaa, note buu ka diyaarinaya. Waa sidaasun qoraalka ladii sheega. Ta kale, ujeeddada aan aniguna dee kolley ismaankii sheegin, waxaa is odhan doontaa walaa haddaan isukii sheego usfaanaya waad odhan doontaa, laakiin idii joojin maayo. Waxa weeyaan horta aniguna waxaan dee tareen yar baa iskaga jiraa. Horta markii hore waxaan qoray buug adugu Ila Qosol la idhaahdo, sheekoon yaroo qosole ku jiro. Markaa hal sheekaan idiin dambeysiin doonaa, taasoo xagga dambe ah. Kan iminka soo socda insha Allah aan idiin soo wado oo iminka isku dubaridkiisii la wado, waxa uu ka hadlayaa aafada tahriibka. Aafada tahriibka ayuu ka hadlayaa, magaciisana la idhaahdo Talo Hore Baroor Male. Kaa insha Allah waad arki doontaan. Waktigaa yar awgii waan idiin soo koobayaa, laakiin wacyigelinta aan idiin wadaa ee muhiimka ahi waxa weeyaan sidii aan ugu wadi lahayn ardayda wax akhriska iyo qoraalka. Barnaamijkana wadnaana ujeeddadiisu ay kaa tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dee noqdo iskuulka, waxaan dee iskuulka Irshaad quruxdiisa iyo ardaydu sida ay ugu soo heelanayd oo quraata ayaa ka muuqata siday wax akhriska ugu heelan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in barnaamijkan aan ka duubnay iskuulka loo noqdo kii ugu fiicnaa. Kolley hadalkan isku badiyey, waxaan isku soo dambeysiin doonaa hal sheeko maadaamaad qosol ii barteen. Halkaa sheekona waxay noqonaysaa mid buuggii hore Ila Qosol ku jirtay. Sheekadaasina waxaan rajaynayaa inaydan intiina taagtaagan, inaydan dhulka fadhfadhiisan ayaan rajaynayaa. Haddii aan kaga gudbo intaa, sheekadan waxa weeyaan kolley ardayda qaar way maqleen oo fasalada uga sheekeeyey. Waxa weeyaan miskiidkii Qulhoolaa la dhaa ama masaajidkii Qulhoole. Markaa masaajidkan adoo horta xera awr buu ku yaallaayo, waa masaajid caana. Masaajidkan haddaba badanka salaada cashaay waxaa lagu wacdiyi jiray odayaasha oo dhalinyartu ma iman jirin, odayaasha lagu wacdiyi jiray. Kadib waxaa dhacday iyadoo la wacdiyo habeen habeenada ka mid ah, waxaa madasha waxaa masaajidka fadhi oday adugu caloosha xanuunayso, oday caloosha xanuunaysa baa fadhiyey. Kadib habeenkaa, isla habeenka waxaa meesha kusoo hagaagay wiil yaroo dhalinyar oo aad u yar baa kusoo hagaagay, oo isla odaygii buu garab fadhiistay.
Meesha haddaba waxaa ka dhacay eega. Haddaba odaygii yaraa caloosha xanuunaysay ayaa dar Ilaahay kaga siibatay. Odaygii yaraa haddaba odaygii isma ceebayn karayo, waxa ceeb baa ku imanaysaa. Wax kale markuu sameeyey buu gara waayo, kii yaraa ayaa fadhiyo baadhar baaxa u kala wareeji. Ayaa kii yaraa inkaar kugu dhacday lagu dhaqaajiyo albaabku galay. Haddaba kii yaraa wacdaruu dhigay baa ka daran. Salaadii iyadoo la sii gelayo ayuu yidhi odaygii dhuusayo kabaagii baa la xaday. Ayuu salaadii orod kaga soo baxay. Idku badin maayo. Kolley wixii dheeraada waxaan waqtiga siin doonaa labadeeda macalin Muna iyo Nada. Waxaan kusoo wareejinayaa xidhiidhyaha fasalka 2C.
Aad buu u mahadsan yahay qoraa Amiin Xasan Cabdi Madar oo xaggan ugu soo booqday iskuulkeena Al-Irshaad Secondary School, isagiioo qorayaashiisa kale la socdaaba. Iminka Amiin waynu ka qornay, balse waxaan sugaynaa qorayaasha kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mune Axmed Cumar oo iyadna xaggan weedhaheeda ka odhan doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أرضي reer Irshaadey, ma wanaagsantiin? Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle halkan iskuulkan keenay. Waxaan idinka raali gelinayaa qadarkii aad noo samarteen aan soo habsaanay. Maanta waxaan xasuustay runtii berigan ku jiray dugsiga sare aan sidiinaasoo kale ahaa. Maalinta sidan oo kale ay xafladu jirto waxaan ahaan jiray sida inankaa xidhiidhyaha barnaamijkan ahaan jiray. Weliba sanadkii u dambeeyey iskuulka Nuuridiin 5 sano ka hor, 5 sanaa laga joogaa. Idinma leekiyaa, waan idinka weynahay in badan, waan iska gaabanahay une. 5 sanaa laga joogaa muddadii aan sidiinaasoo kale ahaa. Waxaan xasuustaa sanadkii u dambeeyey form fourka ahaa, waxaan isnidhi kolley idinkuba waad samaysaane maalinta barnaamij maalinba class baa ule, soo maaha? Maanta class baa ule. Maalinta classka iyagoo le waxaan kasii fikri jirnay oon odhan jirnay sideebad wax ka duwan u keentaan. Kadib sanadkii u dambeeyey form fourka, halka imika halkan un barnaamijka laga xidhiidhinayo hal stuudiyo leeyahy, waxaanu sameynay laba stuudiyo. Halkanna qof baa istaagay, halkaana qof baa istaagay. Kadib ardayda waan dawakhinay, anuu halkanaan soo istaagay, inan kalena halkaasaan soo istaajinay. Markaasaan halkan qofka uga yeedhay, imika waxaan kusoo dhaweynayaa hebel hebel. Markaasaan qofka u yeedhaa, haddana waxaan ku wareejinaya studio number 2. Markaasay ardayda haddana dhinacaa sii wada jeedsataa. Kadib magacii baa habeen ku dhago. Markaan iskuulkii ka baxay waxaa la odhan jiray studio number 1 ayaa laga bixiyey. Runtii xasuuso aad u qurux badan ayaan maanta galay oo aan dugsigii sare kusoo qaatay. Xilliga dugsiga sare lagu jiro waa xilliga nolosha ugu wanaagsan ayaan odhan karaa. Ardaynimadu maaha ciyaar, ardaynimadu waa wax aad u qurux badan. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan idii dhegaysanaysaan. Aan usoo daadego mawduuca. Magacayga waa Mune Axmed Cumar. Waxa aan ahay weli ardayad baan ho, wax baan bartaa. Ardaynimada lagama daalo ilaa la gaboobo, la ciro ay dadka ka soo baxdo, waa la wadaa un. Ha joojinina ardaynimada. Weli ardayd baan ahay. Sanadkii dhaweyd baan jaamacadda Hargeysa ka qalinjabiyey. Waxaan dhigtay kuliyadda sayniska. Anigoo saynis bartay, haddana ruuxdayda waa arts. Waxaan u badanahay qoraalka, hal abuurka ayaan aad iyo aad u jecelahay oo aan taageeraa. Waxaan runtii waxaa laga yaabaa inay qaarkiin isweydiiyaan oo maxay qofkan labada wax ku hadlaya. Runtii qaar badan oo idinka idinka midaba waxaa jirta in waxa ay bartaan maaha wax kale ay jecel yihiin. Waana la arkay adduunyada in badan ayaa la arkay dad wixii ay barteen wax ayna baran kaga wanaagsanaaday. Runtii dadka aan waxaan kula taliyaa, weliba ardayda sidiinoo kale waxaan kula taliyaa inay raacaan quluubtooda. Iminka qof walba waxaa laga yaabaa inuu wax jecel yahay. Midkiin waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarnimada jecel yahay, xataa waxaa laga yaabaa midkiin inuu jecel yahay inuu kubadda ciyaaro oo xidig noqdo. Ma been baa inamadan jeeda? Haddaba anu waxaan kula taliyaa ardayda oon idhaahdaa niyaddiina raaca. Waxa aad jeceshahay inaad noqoto ee qalbigaaga ku jira kaas uu noqo, waayo waxa kale Waxaa laga yaaba in waalidkaa ku dhahdaan waxaad noqo oo dabeetana lagu khasbo, laakiin waxaad kaga wanaagsanaanaysaa oo aad guul gaadhaysaa marka aad qalbigaaga raacdo. Marka laakiin maxaa ka horeysaa? Waa inaad is ogaato waxa aad jeceshihiin. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin, waxaan weliba aad ula hadlaya ardayda form fourka, waxaa jirta marka sanadka afraad laga baxo ardayga wuxuu isweydiiyaa: maxaan galaa talo? Halkan u fadhiistaa talo, maxaan galaa? Ma caafimaad baan bartaa ma engineering baan bartaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dawaqo. Ma aha inaad ku dawaqdo, naba. Runtii ardayda reer Somaliland badankooga arrintaas way ku dhacdaa. Waxa weeyaan qof walba wax buu jecel yahay. Waxa aad jeceshahay un ka dhabe bes, ha ku dawaqin maxaan bartaa. Aan magacayga waan idiin sheegay, waa Mune Axmed Cumar. Waxaan qoray buug la idhaa Baadidoon. Runtii dadku waxay weydiiyaan: maxaad baadi goobaysaa? Waxaan ku idhahdaa: anu waxma baadi goobaye, buuggayga ayaa wax baadi goobaya. Anigii buug maanan kala laba qof ahayn, kala laba ma nihin. Buuggaygu wax kale ma baadi goobayo. In badan waad aragteen. Waxaan idhahdaa wuxuu baadi goobayaa wanaag iyo wacnaan bulsheed. Waxa uu baadi goobayaa nolol qurux badan, nolol horumar leh. Waxaan rajaynaya inaad akhridaan. Waxa ku jirta aan soo qabanaya buuggayga hal sheeko. Halkaa sheeko waxay ku saabsan tahay sidan oo kale, dugsi bay ku saabsan tahay. Sheekadaa waxaa la idhahdaa Yarkii Tuulada. Weli inan tuulada ka yimid iskuulkeena mu yimid. Waxaa la idhahdaa sheekada Yarkii Tuulada. Sheekada waxay ku bilaabmaysaa inan surwaal gaaban gashan, madaxa saliid ka soo buuxiyey, maxay tahay, miyiga ka yimid oo iskuulka lasoo qorayo. Ardaydu saasay u eegaysaa, way yaabahin. Kulley waan iska garanaynaa sidaynu dacaydeyna, soo maha? Gaar ahaan inamada dacaayadda xaggaa laydinkama maro. Ardaygii iskuulku soo gelayaa, waa xilliga form one-ka. Ardaygu miyi buu ka yimid. Kalaaskii koobaad ugu horeynta galaaskii saa u wada fadhiya ayuu albaabka kusoo furaya ardaygii. Kadib macallinkii saasaa loo wada eegaya. Markaasaa lagu odhanaya: ma galaaskaa tahay? Markaasuu odhanaya: tuuladaan ka yimid. Su-aal aan la weydiinayo ka jawaabay. Ardaydii way ku wada qusquslayaan. Runtii ardaygaas wuxuu la kulmayaa dhibaato fara badan buu la kulmayaa. Waa la dacaayadeynayaa, waxaa loo bixinayaa reer miyi, soqodhii, kii reer miyiga ahaa, waxaasaa loo wada bixinayaa. Ugu dambayn ardaygii wuu kifaaxayaa. Afartii sano isagoo macala reer miyi ah ayuu la dhiganayaa ardaydii, wuu dhammaynayaa waxbarashadii, weliba meel sare ayuu nolosha ka gaadhayaa. Runtii waxaan dadka dareensiinayay yacni bulshadeenu sida ay qofka liidata aanay ugu naxariisan. Sidoo kale buugga waxaa ku jira sheekooyin ka hadlaya in loo naxariisto xayawaanka, in la daryeelo. Buuggu waxa uu daaha ka qaadayaa waxyaabo badan oo aynaan daadanayn oo aynaan dareensanayn. Wuxuu buuggu dadka u rajaynayaa horumar, Soomaalida oo horumarta ayuu rajaynayaa. Runtii hadalkayda ku dheerayn maayo, dhaxan badan baa dhacaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muni aad bay u mahadsan tahay. Saddexdooduba aad bay u mahadsan yihiin, waayo maanta waxay noo soo horeen wakhtigoogii si ay innaga inoo baraarujiyaan, inoola hadlaan, waxna inoo soo bandhigaan. Taana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan idinka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad bayna sacabka u qaraacdaan. Iminka Amiin waan ka haynaa, Munana waan ka haynaa. Qofkii sugaynaa waxa weeyaan Nada. Waan kusoo dhaweynaya iyadana. Nada, soo dhawow, sacabka noo qaraaca. Sacab idinkama hayo xagga nabada.
Bahladana way iga waaweyn, sida loo qabsadana aad u aqoon moogta. Masaas horta la odhan jiray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan isku kuusayaayoo dhaxanta aad u badan moogta. Markaa bal iga raalli ahaada, mikrofoonadana way iga waaweyn oo laba ii dhibeen. Buugna halkan igaaga yaalla alaarrimuu fara weynah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.